Marka hore, toddobaadkii hore haddii aan soo diyaarinay xagga midabeynta shalmadaha, toddobaadkan dadweynaha waxaan soo diyaariyey waa buushiiga amba mushada casa loo yaqaano iyo sidoo kale saamuunta oo reer Casaamo runaantii maanta ay ku tallaabsadeen oo ay sameynayaanba wax soo saarkoogii. Marka waxaan odhanahaa haweenkaasi kulley waan hambalyeynaya halkan. Runtii waxaanan jeclaa inaan hambalyo u diro maadaama ay tahay Cali Sabiix Casaamo lagu tilmaamay inay tahay muraayadeedii. Waa meesha runaantii Cali Sabiix xagga haddii la yidhahdo wax soo saarka iyo wax abuurkaba runtii gobolka Cali Sabiix ugu sidata.
Waa saameynta haweenka soo sameeyey baan filayaa. Kolley waa waxay ka mid tahay waxqabadka bulshada. Waxaan jecelahay qormadaasi inaad nala daawataan, daawadayaal.
Gabadhani oo lagu magacaabo Fadxiye Iile ka soo jeeda tuulada Casaamo, waana gabadha ku samaysa saamuunta dharka tuuladaasi Casaamo. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii ayay halkaasi ay ka bilowday soo saarka saamuunta. Haddaba samaynta saamuunta amba khibradda saamuunta lagu sameeyo dugsi ugama soo bixin, balse waxa ay ka faa'iidaysatay tababaro ay ka heshay wasaaradda haweenka. Mashruucaasi ayaa u asmaxay in ay si rasmi ah uga bilowdo saamuunta samaynteeda tuulada ay ka soo jeedo ee Casaamo. Waxaana ku booqanay goobta ay ku samayso saamuunta ee ku taala tuulada Casaamo.
Markaas saamuuntii gacanta marka lagu sameeyey aan baranay, aan ku aragnay programkii, waxaan jeclaanay in aan anakuna tuuladayadan aan maxaa kaga haqabtirno baahida saamuunta, maadaama ay saamuuntana waqtigan ay qaali tahay. Maanta aan joogno mashruucan ku guuleysanay, waan sameynay, waan iibinay dukaanada, maxaa waan u tirinaa, inkasta oon dee gacanta ku sameynayno weli wax dakhli oo gargaara aanan helin. Waan ka iibinaa dukaanada bulshada, waan ka iibinaa kuwa baadiyaha ka yimaada way naga iibsadaan. Xabadiina 60 faran baan siinaa. Markaas wallaahi wax dakhliya waan ka helnaa oo iyaduna way isbixisaa, annagana wax faa'iida inkastuuna badnayn uu naga soo galaa. Kaan hawsha marka aan bilaabayno waxaan xidhanaa qalab, qalabkaas oo maxay naga dee hagaajinayo saan dib inugu dulduulin dharka maan gashanaa.
6 saaco kadib biyihii ay ku dartay dawada waxa ay isku bedeleen adeeg, sidaan ku arkaysiin sawiradan. Hadda kadib waxaa la isticmaali karaa saamuuntii dharka.
Saamuunta imika waxaa noqotay deja wayba engegtay, waxay noqotay tii dharka lagu maydhayay. Iminka saac markay waqtigaa gaadho waan isticmaali karnaa, waanan kasoo dadkana waan ka iibin karnaa. Markaas waxaan looxaanka ayaa maxaa yar oo shan xabadood oo qoda ah, shanta xabadood baa markiiba sameynaa. Looxaano kale oo badanna waan leenahay markaan sameynayno qofkiiba in badan ku sameeyo.
Bulshada reer Casaamo ayaa ka faa'iidaystay saamuunta, isla markaasina ka raystay saamuuntii ugu iman jirtay dibadda. Xabadda saamuunta siisan jiray 100 faran, sida ay noo xaqiijiyeen qaar aan kula kulannay tuuladaasi Casaamo. Marka ay heleen saamuunta lagu sameynayo tuuladooda Casaamo, waxa ay siistaan 60 faran oo faranka Jabuutiya, taasi oo ka dhintay 40 faran, isla markaasina ugu jirta faa'iido aad u fara badan.
Si fiican bay dadku u xiiseeyaan saamuuntan baa noo xor badan oon dharka ku marnay naga iibsha yidhaahdeen. Annaka markaas 50 bay nagu tir. Ani waxay ku jira 10 faran.
Sida gabadhani hadda ku meedhaysa dharka, in saamuuntani dharka ee ay samayso Sahra ay tiyadeedu aad u wanaagsan tahay, isla markaasina ay ka fiican tahay saamuuntii ay ka heli jireen xagga dibadda.
Waxay kaga duwan tahay waa raqiis. Sii kale 100 faran baan naga saa, tan 60 faran baan naga saa, 40 faran ku dhan baan naga ridaa. Dharkana tii ka hor 2 cisho haddaan ku marna, cisho saddexaad kuma meedhay, tan 2 toddobaad bayba noo madhaawa dharka. Ta kalena way ka xoor badan tahay, ka fiican tahay.
Tani waxa weeyaan, Maxamedow, intii aanan looxaankan aan samaysan ee saamuuntan aan googoynaysa wakaysiisin, bilowgii ayaan tan ku bilownay oo iyadoo waxaanan haysan looxaankii lagu gogoynay. Waa markii u horeysay een saamuunta aan samaynay ayaan taa waxaynay. Ma haysan markaas looxaanka lagu sameeyo, waayo haddaan looxaanka haysano tan oo kale aan samayn. Imika markaan looxaankii aan samaynayna, taa saamuuntii caadigeeda kuureedaan sameynaa, tanna iyadoo kuleerana waan sameynaa oo kuleero leh. Tan buriyageedaan samayn karnaa, casaankeedaan samayn karnaa. Ranjiba ayaa lagu sameeyaa, kuleero ayaa lagu dara, kuleero bay tani leedahay, tanna waa iyadoo bila kuleer. Maxamedow, walaahi hadba waa sidii ay u jirto baahidu. Markaas waxaa iminka igu yar qoryaha ama maxay baashan de boolkan aan ku dhex shubna ayaa iminka nagu yar. Xilligaa haddii aan boolasha aan badsano, maalintii waxaan samayn karaynaa 100 xabadood iyo in kasii badanba ayaan maalintii samayn karaynaa. Laakiin iminka nasiib darro waxaa nagu yar boolalka, waxaan sameynaa ilaa 20 ilaa 10 maalintii.
Sanadku markuu ahaa 2009-kii ayaa haweenkani reer Casaamo loo diray dalka Hindiya siday usoo baran lahaayeen amba uga faa'iidaysan lahaayeen tababaro la xidhiidha hagaajinta iyo rakibaadda qalabka kaawiga cadceedda iyo sidoo kale samaynta mushamaca buujiiga iyo lakreyga. Muddadaasi 6da bilooda ayay kasoo faa'iidaysteen dalkaasi Hindiya xirfadahani cajaa'ibka badan, waxaana gacan weyn ka siiyey fursadahaasi oo u hirgeliyey wasaaradda haweenka. Saddexdan haweenka ayaa lagu kala magacaabaa Migilo Cawleed, Xadiyo Xuseen Cilmi iyo Faadimo Saalax Akidaar. Haweenkan aad ku arkaysiin halkan ee hooyooyinka ayaa ka mid ah haweenkii dowladdu ay u dirtay dalka Hindiya si loo soo baro kaawiga cadceedda iyo dayactirkiisa, oyna uga faa'iidan lahaayeen bulshada reer Casaamo. Muddadaasi kooban ay joogeen dalka Hindiya waxa ay soo barteen hooyooyinkani kaawiga cadceedda iyo dayactirkiisa amba samaynta tamaashiirta. Muddadii kooban ay joogeen dalka Hindiya waxa ay soo barteen hooyooyinkani dayactirka kaawiga cadceedda iyo samayntiisa, waxaana u raaca tamaashiirta iyo sidoo kale buujiiga la shito.
Waxaan ku soo baranay oo buujiiga sida loo sameeyo, sida maxay ahayde loo sameeyo tamaashiirta, sida sirgida loo sameeyo, sida maxay ahayde mustakeerada loo daweeyo, sida maxay ahayde saamunduqada loo sameeyo, sida maxay ahayde sheembooga loo sameeyo. Naca mashruucyo idiloo badan oonan maxay ahayde halkan aan kusoo koobi karayn ayaan ka soo baranay. Kaawigii oo magaalada iyada Casaame mugdigii iyo madowgii aan kaga saaray. Hadda waxaan samaynayaa buujiga, buuji weeyaan. Sidaan odhanayaa, dabkii baan saarayaa, waan dhalaalinayaa. Kastoo magaaladu kolkay ay ka yartahay cirarka amba harku kolkuu jiraan xagga sooyga ay cadceedu gaabato ayay xaafaduhu iibsadaan, ay shitaan. Xabadda 15 baan siinayna iyaan siinaa.
Markaa waxaan kusoo baranay farsamada gacanta, sida kaawiga cadceedda, buujiga sida loo sameeyo, tamaashiirta yaabaan kusoo baranay. Iminkana waxaana gacanta ku haya waxa weeyin waa birtii buujiga lagu sameynay. Markaa dunta sidaa baa loogu xidhaa, duntii wataa duntaaba marka saa ugu xidhaysaa buujiga. Buujiga xabadii waxaan siinaa 15, 15 faran.
Markaa sidee laga iibsadaa ka waran?
Markaa sidana looga iibsado, inkastoon magaalada Casaamo uu ku socon, magaalooyinkii waaweynaana aan u baddhigin weli, oon tacabkiisii ku jirno, oon weli hawlihiisii ku guda jirno. Insha Allah wixii u baahanaya iibsanaya waxaan ugu talagalnay ilaa 15 faran inaanagu kusii dayno oo ku iibino. Reer Casaamo dee inkastay u baahan inay soolaydii iska shitaan aan u xidhnay iska ilaystaan, haddana marka jilaalada ay soolaydu ama ka dab yaraysa amba maxaa ku rahaye cadceedu ay yeelato fad ee soolaydu dab yarayso, way iska shitaan xaafadu. Iminka buujigii baan soo karinay, waka qalabkii birtiisii baan ku shubaynaa.
Waata buujigiiba iminka.
Buujigii wakaa imika waan karinay, waan ku shubnay. Markuu in yar joogo, in yar nusu saaca markuu joogana, birta waa ka furaynaa baluumadeeda, bahalkii cadcad baan dhulka soo dhigaynaa.
Sidaan hadda aad ku arkaysiin sawiradani, haweenkani hooyooyinka ayaa ku guda jira samaynta buujiiga dabka. Waxaana nasiib aan u yeelanay muddadii koobneed aan joognay tuuladaasi Casaamo inaan aragno tusaale samaynta buujiga.
Saaco iyuu qaboobayaa buujiga, xayndu qaboobaysa, baloonadan baa laga saarayaa. Markaa iyuu dee soo baxayaa buujigii oo sax. Sida ayaa dunaha looga gurayaa, waa la yar garaacayaa, sida ayaa looga saarayaa. Baloonadan ayaa laga bixinayaa, kaa kalaa laga saarayaa. Waa kaa, sidaa ayay u soo saaraysaa buujigii. Way kulushahay, sawir baad uga guraysaa. Haya, waa kaa buujigii waan sameeyey imika, waa aniga ka qaaday, waa kaa. Waa kaa, waan shiday. Sidaaba aqalada loogu iyo aqalada loogu dhigaa, sidaa ayay u shidantaa. Aqalka loogu dhigaa ay wax walba faa'iido u leeyahay. Bini aadamkuna wixii uu bartay wuu u qaban karaya.
Kartoonka ku guray iminka, kartoonka iyaan ku gurayaa, waan xiraynayaa sida maxay ahayday goboladu iyo maxay ahayday waddanku uu nooga iibsado ayaan sidaa u samaynay oon kartoonna uga buuxinay, laakiin wixii lagu gurayay ayaan la ahay oon itaal ula ahay.
Waxaa cajaayib ah haweenkani hooyooyinka da'dooduna ay aadka u weyn tahay, la odhan karana waxa ay dhaafeen xilli waxbarasho, sida ay u qabteen amba ay u xafideen duruusta barashada muddadaasi kooban ay joogeen Hindiya.
Farasbarmal baa la yidhaahaa, xadhkahan waxaa la yidhahaa beremari, kuwan waxaa la yidhahaa secondary, kuwan waxaa la yidhahaa maxay ahayde BS, 10 kiilo, 10 kilo ohms baa la yidhahaa, waa ta idila dabka dhalisa. Kan waxaa la yidhahaa maxay R1, kan waxaa la yidhahaa R6 baa la yidhahaa, tan waxaa la yidhahaa R7 baa la yidhaahaa. Kolka maxay ahayday waxaas oo qalaba kan kaayar waxaa la yidhaahaa hirsan ayaa la yidhaahaa. Waa qalabkii oo kala daadsan oon isku gurnay. Kan waxaa la yidhahaa connector iyaa la yidhahaa, inka la yidhahaa maxay AC, kani waxaa la yidhahaa jumper waaye, kani waxaa la yidhahaa Zener diode, kani waxaa la yidhahaa LED, kani waxaa la yidhaahaa AC, kani waxaa la yidhahaa connector, kani waxaa la yidhaahaa canister, canister baa la yidhahaa, kani hirsan baa la yidhahaa, kani fuse holder baa la yidhahaa, kani waxaa la yidhahaa jogwell, jogwell, jogwell. Kan waxaa la yidhaahaa, kani waxaa la yidhahaa Zener diode, kaa waxaa la yidhahaa Zener diode, kanna waxaa la yidhahaa maxay ahayday 10 kilo ohms.
Markaa maxaa la geliyaa bahalkan marka la dhamaystiro?
Kolka la dhammaystiro waa tan, waxaa la geliyaa sergi ayaa la yidhaahaa dhammaan. Kolkaa tani aad dhammaystirto oo sergi ayaa la yidhaahaa.
Maxaa shidaa marka?
Marka waxay shitaa waxaanoo idil dabku hogaamiyo. Kani wuxuu kuu sheegayaa dabka maxay ahayday, waa ka idila dabka shidaba. Kani wuxuu, kana wuxuu sheegayaa dabku naaqus kolkuu yahay ayuu shidmayaa ay taasi baktido.
Dabkee?
Dabkan dee bahashan.
Kakaawiga ceeda laga dhigo.
Kakaawiga cadceedda laga dhigo. Kolkaa ayuu sheegayaa taasi kolkay baktido kaabaa kuu shidmaya, waa orjee buu ku leeyahay. Kolkaas sidaa qalabkaasoo wada dhammaystiran ayaa maxay ahayday iyaan soo baranoo samaynay.
Mise muddo ku barateen?
Waxaan ku baranay 6 bilood. 6 bilood iyaan kaawiga cadceedda soo samaynayna oon qalabkan ku baranay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay weriye Maxamed Sheekh Abubakar oo qormadaasi inoo soo diyaariyey. Daawadayaal, waxa bartanka kaga jirnaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Xog Ogaal. Maxamed Sheekh Abubakar waxa uu noo soo diyaariyey caawa qormadii ka waramaysay haweenka soo saaray ama sameeyey saamuunta buujiga iyo wax soo saar kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay tamaashiirtu. Maxamed baan jeclahay inaan ugu horeyn aan weydiiyo suuqa haweenkaasi, inkastoo degmada Casaamo oo imika la oran karayo waa degmada wax soo saarka ama warshadaha yaryar, suuqa intuu la egyahay suuqa Casaamo, haweenkaasi intuu gaarsiisan yahay, magaranaysa alaabada magaranaysa haweenkaasi ay hayaan, dad intee la eg baa ku nool, bal sawirka guud ahaan aad naga siin karaysid, bal iyo alaabadan ee ay sameynayaan iyo wax soo saarkooga suuqeega intuu gaarsiisan yahay, macal sabiix ma gaadhaa, magaalo madaxda ma yimaad?
Mahadsanid Khadar. Marka hore haweenkani kolley waxaa la odhan karaa ma gaarsiisnaa gobolka ilaa dalka. Dhibtuna waxa weeyaan waxaa ka maqan maalgelis baa ka maqan, iyo sidoo kale gacan qabasho ayaa ka maqan, maadaama ay waxaan ay sameynayaan oo aad u kooban yahay haweenkani. Waxaana sababay waxa weeyaan waxay u baahan yihiin kolley inaa gacan qabasho weyn loo sameeyo, gaar ahaana say hooyadii aan waraasna marka noo sheegaysay lahayd halka maalqabanta dadka maalqabanayaasha ee dalka inay maalgashadaan.
Inay maalgashado.
Kolley Casaamo ma soo dhaafto hawshan ay sameeyaan haweenkani, oo reer Casaamo oo keliya ayaa weli hadda isticmaala.
Kolley waa la fahmi karaa dhibtaasina. Haddii iminka kolley ay la helaan gacan qabashadii amba ina la gacan qabto haweenkaasi, laga yaabo inay waddanka oo dhanba hadda laga kaaftoomi lahaa buuji amba mashruuc nooga yimaada dibadda. Casaamo laakiin waxay aad u iibsatay hadda Casaamo waxaa jira sooleerkii ayay xukuumaddu ay u hirgelisay. Sooleerkaasi waxa uu asmaxay markii cadceeddu ay gaabato ayay buujigaasi ay shitaan.
Asbaabaha u fududeeyeyba.
Ha, uu fududeeyey. Marka haweenkaasina waxaa la yaab badan in ay 6 bilood kusoo barteen qalabkaasi arkayno iyo xirfadahaasi aadka u la yaabka badan. Waa arrin koley aad u cajaayib badan.
Ugu horeyn laba baan u kala saaraynaa, buujiga iyo saamuunta. Waxaan jeclahay saamuunta, bal ka waran horta saamuunta yaa ka iibsada?
Saamuuntuna waa kolley waa lamid oo waxaa samaysay gabadhaasi Fatxiye Iile la yidhahdo. Fatxiya waxa weeyaan saamuuntaasi kolley Casaamo ma soo dhaafto oo Casaamo saamuuntii dibadda uga imanaysay haddeed waxaa la oran karaa haa way ka kaaftoomeen oo awal saamuunta xabadda waxay siisanayaan 100 markii lagu keenaya Cali Sabiix amba Jabuuti ha noqoto, laakiin iminka hadda waxay siistaan waa 60 faran oo 40 ayaa ka dhiman. Kolley gabadhu sidaan arkayna sawirka waxay ku sameynaysay loox. Looxaas waxa uu qaadaa markiiba ilaa iyo 10. Marka maalintii waxaan samayn karaa bay tiri 20, laakiin haddii iminka loo badin lahaa looxyada amba maalgashi haddii heli lahayd oo loo samayn lahaa maalgashi badan, waxaa laga yaaba inay samayn lahayd saamuun aad u fara badan oo xataa u samayn lahayd bacdi lagu xidhay yaa kolley minhayd shaqaabuur badanna kolley ka dhilan lahayn.
Magacii shirkadda samaysana lagu qori.
Waa lagu qori lahaa oo dalka oo dhanba kolley waa laga dalka oo dhan bay gaarsiin karin.
Buujigana?
Buujiguna waa saas leego.
Suuqiisa.
Ha, saddexda haween baa sameeya. Ma soo dhaafiyaan Casaamo dee maadaama aniga horey u sheegay waxaa ka maqan maalgelis badan baa ka maqan, waxaa ka maqan maxaan ku dhahdaa alaabtan lagu sameynayo kolley waxay u baahan tahay qalabka lagu xidhayo, hadday noqoto kartoon, hadday noqoto bac. Marka dadkan iyakuna waxay u baahan yihiin dee dad badan oo la sameeyo oo la shaqeeya. Marka Casaamo ma soo dhaafsanaa alaabta ay sameeyaan, weli Cali Sabiixba ma soo gaadhin.
Buujiga waxa aan jeclahay buujiga tayadiisa markaas barbar dhigto buujigan suuqa caadiga yahay iyo buujigaas haweenka ay sameeyaan.
Markii aan ku guda jiray barnaamijka samayntiisa waan eegay haweenkaasi buujiga. Waxaa jiray qaar ay aniga ii dhiibeen oo aniga qodhayda waagay kolley haa aan tijaabiyey. Waxa uu kaga duwan yahay waan waayey buujigani ka imanaya dibadda oo waa isku mid. Kolley waxaan soo jirnay markaa buuji arkayno wax weyn baan moodi jirnay marka la sameynayo buujiga. Waxaan u haysanay inay shirkado waaweyn iskugu tagaan kolley dadka bulshada taa way haysatay, laakiin waxa iga yaabiyey markay hooyadu ay sameynaysay buujiga inay xaydhi ay dhalaalisay, kadib xaydhi markay dhalaalisana ay ku shubtay birtii ay ku xidhay duntii.
Maxmed, xaydhaasi hore maxay tahay?
Xaydhaasi waxay ka soo qaateen waa Hindiya oo waxay ii sheegeen dhibta kale jirta waxa weeyaan inay xaydhaasi ay jirin Jabuuti ay ka iibsan kareen. Markaasi ay jeclaan inaad dee kolley qof u tagana halkaa ma joogo haweenka, oo waxay sheegeen halkaasi inay qof uga soo qaadayaan markii iyakuna haysan dee awooddii lagu soo qaadanayay, laakiin haddii helayaan awooddii lagu soo qaadanayay qalabkaasi aadka u fara badan, laga yaabaa inay badin hayeenba buujiga.
Sax. Bal kaawiga cadceedda carabka baad ku dhufatay. Haweenku ma daayactirka kaawiga cadceedda dowladda ay u gelisay bay sameeyaan mise iyaga dhanbaaba kaawiga cadceedda ay sameeya halkaas?
Kaawiga cadceedda waxa weeyaan horta wax markii waxa loo diray waxay ahayd barashada kaawiga cadceedda, waxaana ay soo barteen muddo 6 bilood ah. Lixdaasi bilood gudaheed ayay ku soo barteen kaawigaasi cadceedda dayactirkiisa.
Dayactirkiisa, sax.
Markaa waa dayactirkiisa qalabkii oo furfuran say noo macnaysay ayay iyakaas ku xidha. Marka iyakaas markaa reer Casaamo iyakaa u geliya oo intay waxaa loogu sameynaya waxa weeyaan qof kale oo dibadda ugu yimaada kulley ma haysan oo dadkan marka waxaa loo baray adiga dayactir maa dadku u baahdaan.
Koley Maxamed, waxaa la yidhi toos nin lagu galgalato warkayaaba la yidhi, haddii iyagu xidhiidho ay samaysan lahaayeen ama cid kale iyadu ka garab weyn haddii ganacsigaas ay fahmi lahaayeen, kolley waxbaa dhaqaaqi lahaa. Markaan rajaynaynaa inay maanta ay ka shidaal qaataan telefishinka Jabuuti oo ay dadkaasina usoo dejiyaan si suuqaasina u socdo wax looga siibsado. Marka kolley dadkan baayac mushtarigu waxbay soo gashaan, dadkuna waa siibiyaan, sidaas ayaan hadde benefisku ku jiraa mogta.
Waxaana ka maqan aniga hore u sheegnay oo kolley yaku aqoon waa dad waxa weeyaan tuuladaasi gelaya oo inta badan xagkaasi fadhiyo. Hindiyana de kolley waxay u baahan tahay qof isagu aqoon u leh oo dhoofa oo taga oo u soo qaada oo haweenkaasi u geeya. Marka haweenkaasi iyaku weliba waxay kaloo jirta inay dad kale sii bari karaan oo hadday noqoto Cali Sabiix, hadday noqoto gobollo kale, hadday noqoto caasimada, ooba laga kaftoon waa wixii ka imanaya dibadda.
Arrinta tababarka miyay ku tala jireen tan iyo koob sanadkii 2011-kii weeyaan waxa ay arrintani dhaqaaqday? Wax ma ka ogtahay?
Waxay ahayd markii ay tegeen dalka Hindiya, waxaan ka xasuustaa waxay ahayd 2009-kii. 2009-kii ayay tegeen dalka Hindiya, ay u tegeen tababarkaasi. Marka ilaa iminka hadda markii ay soo noqdeen waxa ay sameeyaan, ay ku guda jiraan sameyntaasi buujiga iyo laakareyga, laakiin waxaa jirta ma sameeyaan oo dhibta waxay sheegeen haddeer anigii ku sheegay barnaamijka laakareyga, waxaa jira dawadii lagu dareeyey ee adkeynaysa ayaa naga maqan bay dhahaa. Marka laakareyga tayadiisa xumaanaysa marka.
Kule Maxamedow, annaga dumarkaas xagga iyaga waan hambalyeynaynaa, Khadarow. Waa dumar waaweyn iyo yaryarba isugu jireen, waan hambalyeynaynaa. Angaloo bay ku hadlaysa marka war haddii xagaa la kaftan.
Waa tababar kuley.
Waxay ahayd waxyaabihii iga yaabiyay ahayd markii hooyadaasi ay macnaynaysay qalabka kaawiga cadceedda xabad xabad waxayna ku macnaynaysay angale. Weli waxaa laga badan waxay dhaaftay da'dii wax lagu baranayo loonaha.
Dabcan dabcan.
Qofku markuu xilligaa gaaro waxa la waxba ma qabto, carabka ka yimaada, Balse laakiin maskaxdiisa u qabatay ay u macnaynayso kii sheegayay sirkuiga marka uu orar jiro iyo kii markuu socdo kaawiga cadceeddu iyo maxaan ku dhahay xabad xabad.
Dabcan dabcan.
Aniga dhan ba iga baaseed oo xagga
Macnaad uga baahatay mise
Kolley iyadaaba u macnaynaysiba oo kolley sida u kala dhigaysay waxyaaba runtii laga yaaba ay ahayd oo run ahaantii aadna loo waxyaaba iga yaabiyaha.
Maxamed, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, toddobaadkii hore waxaan kusoo qaadanay isla qormo ka waramaysa ee midabeynta nashqadeynta dharka, gaar ahaan shalmadaha tuuladaasi Casaamo. Ma Casaamo oo keliya unbay ku kooban tahay horumarka bulsho dhaqaale ee ka socda gobolka Cali Sabiix? Ma jiraan degmooyin kale oo laga heli karo dhaqdhaqaaq noocaas oo kale oo ka turjumaya waxqabadka bulshada?
Waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican, Khadar. Waxaad weydiisay Casaamo oo keliya kolley wax la isweydiin karo, laakiin waxaa la odhan karaa Casaamo waa meesha ugu firfircoon gobolka Cali Sabiix.
Haween firfircoon baa ku nool.
Haween firfircoon baa ku nool oo runtii intii beeraha ka guda jireen, beerihii hadda way dhaafeen oo imika odayaarka waxyaabaha ay sameynayaan. Marka kolley dee anakoo kahaan saxaafad ahaan amba telefishinkii waxyaabaha xilli kastaan tagnaa aan dareemaysa waxa weeye dadka wax soo saarkooga. Marka waa meesha quraatay runtii aad ii soo jiidatay tan iyo 2010-kii markii Cali Sabiix aan ka bilaabay howlahayga. Waxay ahayd meelaha kolley aad ii soo jiidan jirtay mar walba.
Waqtigaa shaqada bilow.
Waqtigaan shaqada bilowhaa. Marka Casaamo waxaa la odhan karaa waa meesha quraatay ee ugu firfircoon gobolka Cali Sabiix ee dadka uguna ay ku tira jiraan. Weliba waxay fikradaha gabadhaasi haysay waxaa ka mid ah, waxay tiri waxaan ku tira jiraa mustaqbalka inaa ay warshad Casaamo oo wax kastoo soo baxa made in Casaamo lagu qoro inay hirgasho. Waa fikrad aad u dheer oo loola karo reer Cali Sabiix oo dhan bay ka fikrad dheereen reer Casaamo.
Waa tay kole hadda la kaftantid weeyaan.
Waa hanka ballaaran unbaa la oran karayaa.
Oo hamigoogu aad buu dheeryahay.
Dadka yani ku nool maxaa la
Dadka qaar baa markay Casaamo maqlaan, inkastoo aan Caso jooga, dadka qaar baa markay maqlaan Cali Sabiix ama midhadii Casaamo markay maqlaan moodo meel yaroo tuula oo iyagu dad yaroo baadiya waa ku nool yihiin, laakiin dadkaas iyaga sidaasa ayaa ku nool.
Waxaa jira weliba waxyaabo kale ku daraya intaan ka bixin barnaamijka. Waxaan jeclaa waxyaabo kale waxaa jira Casaamo ay samayso oo ka khudradani waxay hadda ku tallaabsadeen inay khudradda ku shubi karaan weelal Oo hadday noqoto iyadoo ridqan.
Sax. Maxamed, aan kaa dhexgalay, horumarkaas aad nooga sheekeynaysid, bal sawir guud naga sii, tiro intee laeg baa ku nool ee Casaamo?
Dadka Casaamo waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 500 oo qoys. Marka dadkuna waa aad bay runtii u fara badan yihiin, waxaana u badnaa dadku dad xoolo dhaqataa ka hor intii ay xagga beeraha oo 1987-kii xilligaasi oo Daahir Qashbaash ninka loo yaqaano, isagoo nin aqoon u dheer xagga beeraha intaa iman, dadku xoolo dhaqatada ahayd. Balse laakiin Casaamo iminka hadda dadku way sii tiro badanayaanoo kulley Khadar oo haddaad tagtid adiga
Xoolo dhaqato beeraley.
Adiga tagtid meeshaas waxaa jeclaa inaad tagtid. Aniga mustaqbalka waxaan ku tala jiraa inaan halkaasi iska degaba.
Waa meel buuralaya juqraafi ahaan, waxa ay ku taallaa goob xuduud ah, frontier naturel waxaa la yidhahdo. Waa dix waxaa jirta ee kala badha Ethiopia iyo Djibouti. Kulley beerahay ku wanaagsaneed, iminkana hambalyan baan leenahay.
Ado Casaamo ma aragtay horta?
Nasiib waxaan u yeeshay inaan Cali Sabiix aan gaadho.
Magaalo madaxda keliya.
Madaxa keliya, weliba habeen keliya aan fadhiyey, laakiin waxay cajiib gelisay haweeneydii da'da joogtay ee luqadda Ingiriiska ku hadlaysay. Maxamed, markay halkaa tageen ma af Ingiriis ba wax loogu dhigay mise af Soomaali?
Afka lagu baray waxay af Ingiriis haweenkaasi, laakiin say u qabteen bay cajaayib badan. 6da bilood muddadaasi kooban la odhan karo ay ku hadlaysa weliba Hadal kale ma aha, laakiin waxa lagu xafisiyey un waa qalabkan ay ka shaqaynayso.
Magacyadoodii kala duwan.
Magacyadooda bis.
Waa hagaag.
Su-aal kale ayaan weydiisi lahaa Maxamed. Haweenkan da-da joogaan sidaan u arkaynay, tababar kale ma u fidiyaan gabdhaha yare dhalinyarta ee degmada Casaamada?
Masii tabiyaan aqoonta ay soo kasbadeen?
Waa su-aal idna. Waxaa jirta haweenkani waxay leeyihiin urur la yidhahdo Ururka Horumarinta Haweenka, oo ururkoogaasi gudahooga ayay ka wadaan iminka tababaradaasi oo way fidiyaan, laakiin halka Casaamo weli kama bixin oo meelo kale fursado uma helin inay ku gudbiyaan tababarada.
Aad aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin baafaaladaasi. Aan ka gudbo, waxa aan imika u gudagalaynaa qormada saddexaad oo ka warami doonta, sida aan filayo, gaadiidka ee dadweynaha iyo shirkadda STCD. Ka hor dhici maayo, Nimco Faarax ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo hadalka.
Sax, sidaan Khadarow iyo asxaabay aan toddobaadkii horeba sheegnay, waxaan soo qaadan doonaa baan odhanay shirkadan STCD ama Société de Transport en Commun de Djibouti. Shirkadani waxaa la aasaasay 2001-dii. Laakiin hindisaheyga waxay ii sheegeen mas-uuliyiintu inay hindisaheega iyo hirgelinteeda ay ku howlnaayeen ilaa qarnigii 20aad, balse ay hirgeliyeen 2001-dii. Shirkadan gaadiidka ee dadweynaha ee loo yaqaan STCD ayaa baryahan dambe ku dhaqaaqday inay soo dejiso basas waaweyn oo dadka lagu guro, taasi oo ka jawaabaysa baahidii bas la-aanta ee xiliyada rawaxaada iyo soo shaqataga dadku ay la kulmi jireen. Baabuurtani waxay gaadhaan min magaalada ilaa Cité Shabeelle ama Becatres. Basaskaasi waxaa ka shaqeysaa gabadh oo hore loogu aqoon dalkeena Jabuuti. Waxay qaybinaysaa waa tigidh, taasoo u fudeydinaysa kontaroleerka ama kurshbeyga iyo daraawalka lacagahooga inay si fiican u helaan iyo weliba shirkadda. Waxaad gadaal ku ogaan doontaan faa'iidada uu leeyahay shicibka tigidhkana ay bixinayaan iyo meena sidoo kale faa'iidada uu xambaarsan yahay shirkadan. Dadweynahani waxay nasiib u heleen in ay ku gaadhaan ilaa Becatres baabuurka keliya ay welibana ay ku tafaran oo keliya ay ku gaadhayaan.
Shirkadan STCD loo yaqaanayo baabuurta gaadiidka cusub ee wadankeena kusoo biirtay. Nasteexa, bal waxay nooga warantaa shucuurtaada gaar ahaaneed ee maanta annagoo kaa wareysanaynaa golaha telefishinka iyo idaacadda.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, maad arkaysaa, shaqadana aad baan ugu qanacsanahay. Marka hadda anigu wallaahi camal fiican oo wanaagsan ayay inoo tahay. Kuwii keenay iyo kuwan camalka inoo dhiibay aad baan ugu faraxsanaa. Anagu mar walbaba hambalyo ayaan u dirnaa. Camalkana camal ka fiican, darajada darajo ka fiican in aan gaarno oon shoofeer baan diyaarino ayaan aad u jecelahay.
Baabuurti waxaa la shaqaysay kurshbey dad la idhaaho ama inimo. Inimadani waxaa loo yaqaan lacag ururiyaal. Maanta bal bosisyoonkiisii ayaad joogtaa, sidee kula muuqata? Bal aragtidaada gaar ahaaneed nooga waran.
Wallaahi horta ayaamihii u horreysay haddaan kaaga sheekeeyo, dhib weyn baa nagu haysatay, laakiin hadda waxaan ahaynaba walaashiina oo ka taanahay noo nasteexeeya, way noo nasteexeeyeen. Anagu siduu kurshbey ku dhawaaqi jiray oo u qaylin jirayna uma qaylino, kursiga uma ku fadhinaa, tikad baan goynaa, lacagta bacdayn soo gurnaa. Wallaahi dee 100% kurshbeegii horan oo ka fiican anagu, alxamdulilah. Dee sida macaan oo shaqaysana oo fadhina ah oona dee shaqana adee ah. Markaas wallaahi dee aad baan ugu qanacsanaa. Sidii kurshbeennimada loo qaylin jirayna uma qaylin, anagu kursuun baan ku fadhinaa. Wallaahi waan la keenay de adigu samaan qosol wax walbay doontay, maad aragtay. Marka hadda wallaahi hadalla cadcadan baan ula hadalaayo. Markaas de wallaahi waa adugaas la keenay adigu ya markaan ka dambayno eena qosolle walaashaa ka tanahay, fadlan nayarda nin ma nihin, iskama kaacin karayno, Ilaahay ka boqoosho dhedadaan lamidnahe, noo nasteexa. Markaan ku oranay waa iyagu madiis kugu qoslo, way naga dambeeyaan imika, laakiin alxamdulilah way ku qanacsan yihiin gabadhnimadeedaan ku shaqaynayno. Tikadkana laakiin markii hore way noo diidi jireen, way nagu dhiji jireen wejiga, si kastay naga yeeli jireen, laakiin imika alxamdulilah way ku faanaanay naga qaataanbaba.
Sidee kuula muuqataa shoofeernimadaadii xorka ahayd iyo tini aad u shaqaynayso shirkaddan ama baabuur ay cid kale leedahay?
Waxa wanaagsan waa shirkadda STCD baa fiican. Shoofeernimadii xortay tan baa aniga iga wanaagsan, naftayda ahaan iyo ray ahaanba tan baa aniga ii fiican.
Maxay kaaga fiican tahay? Sababaha ka mida fiicnaanshahan aad ku tilmaamaysid maxaa ka mid ah?
Dee waxa weeyaan ma dee nacam xaggii naftaada iyo dee xag dee STCD waxay ku xisaa waa mushaharo waxaan qaadano. Markii hore iyada suuqa waxa ahayd waa yoomiye, yoomiyana de wax ku dhaama waa mushahar.
Marka aniga waxaa ii wanaagsan ra'yigayga STCD.
Waxaan u malaa inuu gaariyaasha kala dhaamo. Par exemple, maxay ahayd, adu dee tigidh caadi la goynaa, kii kale daawal 30 faran baa la bixin jiray, meesha doonaa lagaga dhaadhici jiray. Kan markaa liyaa duqaad, marka meeshaad ku dhaadhacaysaan baa dheeraataan baa dhawaato, soo 4 franc waa inaad bixisid, garan. Marka gaarigii caadi ahaana kuwa kalena wuu ka badan yahay dee. Marka kolka hore gaari la'aan baa jiri jirta duusarkii, iminka gaari la'aana ma jirto, caadi waad helaysaa markasta gaarigii. Adu marka maxay ahayd, adu duusarka markaan soo baxnaa weli jiska in yar baan taagnaan jirnay, waad garan. Marka iminka gaarigan waan helnay, fooqsaygii ma jiro, caadi baa loo karayaa intii meesha ku dhanayd. Marka aduu saan adu horaan noo imanaa imika aqalada. Kolka hore xagga deesaran bay in yar bay naga qaadan jirtay.
Sidaad u arkaysaanba ama sawirkeenu idinla muuqata, waa xarunta ay ku xareeyaan baabuurta oo ku taala degmada Belbela. Xaruntan magaceeda waxaa la Cité Hilaac. Waxaa lagu xareeyaa oo qura maahin baabuurtan waaweyn aad arkaysaan mayana, sidoo kale baabuurta dhammaan ay shirkadu ay leedahay ama shirkada u howlgala. Sida idinla muuqata waa kaas, waa baabuurta shaqaalaha ay ku qaadaan, waa baabuurta ay dadweynaha ku qaadaan, iyo weliba baabuurta bikaabka loo yaqaana way kireeyaan. Sidan kale dhinaca waxaad arkaysaan waa geerishka. Geerishkan waa geerish iyaga uun u shaqeeya, shirkada uun u shaqeeya. Imika waxaan waraysi la yeelnay mas'uul kamid a mas'uuliyiinta.
Xagga geerishka ayaan imika ahaan joogaa. Geerishka STCD-gu shirkadda markaan abuurnay 2001-gii, 2002-gii baan isagana samaynay. Wuxuuna ka shaqeeyaa sida baabuurada shirkadda aan u hagaajino, kolkay cadilmaan, hadday xag makeeni tahay, hadday xag dab tahay, hadday agsidaaniyada toolka ay tahay, waxaan ku hagaajinaa geerishka. Shaqaaluhu dhowr qaybood bay ka kooban yihiin. Dhowrka qaybood, qayb tooliyeega, qayb makaaniga weeyaan. Waxaan ka shaqeynaa kolkaa saan u hagaajina baabuurada shirkadda un baan u shaqeynaa. Wax kaloon baabuurada kaga shaqeyno oo dabadii ma jiraan, waa shirkadda u shaqeeyaan. Saaleerkana waxaan ka siinaa shirkadda. Kolka waxa weeyaan geerishka ilaa intaa buu jiraa. Waxaan ku shaqeynaa halkan teeraagan baan, halkan geerishkan baan ku shaqeynaa. Dibo kalena waa leenahay oo Belbela ah oo aan ku shaqeynana wuu jiraa. Gaaswaalka baabuurada STC.
Gees kale.
Waxay qaataan, waxaan u samaynay program ay u qaataan gaaswaalku yaan u samaynay. Galabtii oo kale waan kala qaqaybinay montonya ay waqtiyaalla ay soo doodoontaan yaan u samaynay. Waqtiyaalladaabaan maxaa u goynaa ay soo doontaan ay yimaadiin.
Daawadayaal, waxaad imika arkaysaan waa meesha laga maamulo ama service administratifkii. Waxaan waraysi la yeelanay maamulka gaadiidka dadweynaha, mudane Maxamed Cali Wacays, oo warbixino faahfaahin.
Maxamed Cali Wacays. Qaybta transportkaan qaybsanahay. Haddii aan taariikhda kaaga sheekeeyo transportka, waxaan badacnay 2001-dii. 2001-dii aan badacnay. Kolkii hore waxaan ku badacnay 10 qof baan ahayn. 10-kaagaa qof baa badacday inaan transportka bal society ka dhigi karno. Taas oon anagu kolka hore societyga aan garanayn, annagu waxaan ku bilownay inaan association samayno. Association ula tagnay wasaaradda gudaha. Minister interiorka imanka ninka ah oo kolkaas secretary generaalka ahaa yaa yidhi: "Maxaad ku falaysiin association? Dad waxaad tihiin patronaa bawra leh, waxaad samayn kartiin society." Tii baan qaadanay, sidii baan ku samaynay societyga. Waxaan tagnay, lacag baan iska ururinay 10-kayga qof. Kolkaan lacag iska ururinay, waxaan tagnay noteerka Maître Muraad. Muraad baan societyga u bandhignay. Magacii baan qaadanay oon u geynay STCD, Société Transport en Commun Djibouti. Kolkaan u geynay, isaguna halkiibuu ka ambaqaaday, societegii buu noo sameeyey, noo kariyey. Kolkaabuu u diray ilaa madaxweynaha, ilaa wasaaradihii kale oo dhan buu u bibliyey, joornaalkana uu ku soo saaray. Halkaabay ka dhaqaaday societegu. 2001-gii yaan keennay labadii baabuur ee associagan ku noqonaynay. Lacag baan iska warinay, laba baabuur baan keennay. 2003-dii baan haddana afar bay noqdeen. Afar baabuur oo kalaan keennay, lix bay sidii ku noqdeen. Inaan wadnaba ilaa 2004-kii. 2004-kii haddana waxaan keennay lix kale. Kolka waxay noqdeen 12 baabuur. Sidaabaan societegii ku gacan qabanay, ilaa iminkana ku wadnay. Maanta laga joogo Waxaa dhacday inaan kolkii dambe investissement doonno sidii dee shirkad loo gacan qaban lahaa. Waxaan weydiisanay madaxweynahaygaan u diranay khayladhaan, khayladhaantaasoo uu noo soo jawaabay, investissement-gii waana na siiyey. Minister justice imanka ayaa minister finance-ka ahaa, ninkaas buu noogu nala hadlay. Wuxuu yidhi gacan qabta société-ga oo u siiya waxa waxay raggaasi u baahdaan. Jagadii u weyneyd ee u horeysay buu na siiyey, minister finance-ku ahaa. Jagadaa kolkuu na siiyey, annakuna jagadii halkii baan degnay, waan société-gii ballaarinay. Imankana wuxuu noo keenay baabuuro dhaadheer. Wuxuu yidhi raggaa baa wadi karaya. Madaxweynaha iyaa iska lahaa fikirkaana, annakuna Ilaahay intii ka sokaysa waan ugu mahadinaynaa isaga. Waxaan leenahay madaxweynaha gacan qabad xoog noo sameeyey, iminkana baabuurada noo keenay. Maantana waxaan doonaynaa baabuurada, wallaahi hawl badan baa jirta. Hawshaan waxaan ka doonaynaa dowladdayada iyo wasaaradayda, minister finance-ka, minister budget-ga, oo yaan ballan ka sugaynaa inay baabuurada intaa période-ka jilaalka way shaqayn karaan, way soo saari karaan waxooga. Maanta ahaan kolkay saddexagaa soo gasho, waxaan weydiisanay baabuuradaasi inay shaqadoodu isbixinin. Waxaan weydiisanay inaan Etoobiya nala hadlo oo Etoobiya aan u bixi karno oon geyn karno dadka. Minister finance-kana waan u sheegnay, minister transport-kana waan u sheegnay. Weli waan sugaynaa, iyagaana ka sugaynaa arrimahaas oon u bandhignay, welina waan sugaynaa.
Waxa ay ahayd qorbadii ka waramaysay gaadiidka dadweynaha ee ay gacanta ku hayso shirkadda STCD, waxaana soo diyaarisay Nima Faarax oo ah ardayad wax ka barata jaamacadda Jabuuti, si joogtana ula shaqeysa golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti. Nima, markii aad baabuurka aad raacday gaadiidkaasi cusub ee kusoo biray gaadiidka dadweynaha ee magaalo madaxda, bal ka waran dareenkaaga iyo wixii aad yani kugu kalifay inaad ku doorbido inaad ka waranto qormadaasi?
Khadarow, markii aan qabanayay ama dee barnaamijaan ka sameynaya oo keliya maan fulin baabuurkani. Baabuurkani waxaa ku jira dadweynaha uu faa'iidada badan ugu soo biiriyey, sababtoo ah meesha uu gaarayo oo meel aada u fog ah oo Bekatres ilaa Dooraale ah oo walaashay ayaaba degan. Dee awal ilaa saddex baabuur bay naga qaadanaysa markaan dugsiga kasoo baxo si aan u gaadho xarunta walaashay gasho. Maantana nasiib wanaaga baabuurka cusub ayaa lasoo saaray oo ilaa wuxuu gaarayaa Bekatres, mana marayo Konta faran oo keliya, mana marayo dekadaheenan kale ee baabuurta kale ay maraan verifyadu inta badan ay joojiso ama saacadda kaama ridayo.
oo keliya tan.
Si toosa isagoona joogjoogsanayn dariiqyada ama wadooyinka ayuu kuu geynayaa gurigii. Sidaas darteed ayaan uga doorbiday, waxaana jeclaaday in aan faa'iidada aan ka helay inaan dadweynaha aan tusiyo, inaan warbixino faahfaahina, sababta waa baabuur iminka warka ayuu magaalada ayaa dhex socotaa warkani, inaan dadweynaha u fudeediyo ay warbixinada aan usoo gudbino ayaan jeclaaday.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Sheekh Abubakar baan jeclay inaan su-aal weydiiyo. Maxamedow, bal ka waran baabuurta gaadiidka dadweynuhu ay raacaan guud ahaan marka laga wada hadlo, rag baa ka kirishbeye, gaadiidka iminka cusub ee shirkadaasi STC-da gacanta ku hayso gabdha baa ka kirishbeye. Bal aragtidaada iyo waxa ay ku kala duwan yihiin markaad baabuurka raacdo gabadha iyo wiilka.
Horta waxaan odhan lahaa, markaa saa u eego, gabadhu allees bay iskaga jirtaaba, maadaama ka hore waxay dhacaysa kirishbeygu inuu gaariga isagu dabacay maro, isagu ku boodo, laakiin gabadha marka aragtida waxaa arkaysaa gabadha iska fadhido.
Nidaam baa jira.
Ha, nidaam baa jira. Midda kale waxaa jirin kirishbeygu qofka uu qasbi jiray oo waxay dhacaysay isku diro, loox buu ku dhigay, aduu hadallo xun buu oran jiray. Balse laakiin gabadhu saamika ku arkaynay way u nasteexanaysaa qofkii, oo qofkii adaa xishoonaya markay meelku weydiiyo si hab qurux badan. Marka waxaan odhanayaa waa hab kolley aad u qurux badan weeyaan. Habluhu kolley saa dee loo nidaamiyey ee gabadha uga dhex shaqaynayso, kolley inaan la heli karo waa dhici karta inamo iyakuna saa sameeyo oo nidaamkaa qaata. Marka taa way kaga duwan tahay oo kirishbeygu dhibaatada badan baa jirtay. Midda kale qofka uu canaabi jiray oo halka dad badan uu ku arko unbuu ka soo wicinay gaariga.
Waxaana la oran karaa waa firfircoonada haweenka iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka wadanka.
Marka kolley waa hambalyo.
Iyo inay kaalintaasi ay qaadan karaan. Mar hore lagu dhaliili jiray inay kirishbey haween noqoto ay iska adag tahay.
Khadarow, aan kugu daree, bilowgii markay haweenkana ay ka howlgaleen basaskani way adkayd run ahaantii sida dadku ay ula qabsadaan Oo qaar baa oran jiray, ani gabal meeligama qaadiso, ani gabal lacag ima weydiin karto, calashaan way xaqiri jireen. Laakiin waxaa nii muuqataa inay gabdhahana ay ku fara adkaadeen shaqadoodii, ayna ka yaacin, ayna odhan meesha nagu dirirayo, nagula dirirayo.
Hawsha way bislaadeen.
Nacam, waa kaas. Waa waxyaabaha aan u dooranayna, waxaasaa kamid a.
Sax. Waqti kooban oo la siiyey darawalka ama shofeerka baabuurka wada muu jira? Bal adiga xog ogaal, waqti uu ku nasto iyo waqti uu shaqeeyo, saacadaha uu shaqeeyo, bal sidee waqtigiisa u kala nidaamsan yahay?
Mas-uuliyiinta markii aan wareystay waxay ii sheegeen, Khadarow, in baabuurta yaryar mooye baabuurtani waaweyn waxay hawlgalaan waqtiyada rawaxaada iyo soo shaqotaga, macnaha 6da subaxnimo ayay bilaabayaan ilaa 8 biila ama 8 iyo barka. Waxay ku shaqeynayaan kolba hadba suuqa inta uu jiro. 8 iyo barka way xareynayaan, waxay dib usoo saarayaan waqtiga rawaxaada oo ah 11-ka oo biila ayay barasanaanbo imanayaan, waxayna xareeyaan 2da duhurnimo ay rawaxaan. Haddana 2da duhurnimo ilaa 5ta iyo barka galabnimo inta udhexayso darawalka iyo kontroleerkuba, kushbe iminka lama idhaahee, waa kontroleer baa loo qaaday.
Magacuu bedel hay.
Nacam. Marka 5tiyo barka ayay haddana dib u bilaabaan oo intaa kale firaaqa ayay iska haystaan 5tiyo barka ilaa habeenkii. Qaarna waxay shaqeeyaan ilaa 11-ka, qaarna waxay shaqeeyaan ilaa 9-ka. Waana nidaam cusub oo fiican, waana nidaam lagaga dayan karo, waana nidaam ay iyagu ku tali jiraan inay tusaale u noqdaan dadweynaha kale ee baabuurta isticmaalaanba ka faa'iideysta.
Waxaan jeclaanaa su-aal weydiiyo Nimca, maadaama adigu aad raacday oo barnaamijkaasi aad la socotay, ama gabadho ma arkay, ma gabdho ba ka shaqeeya weli, maxaan ku dhahdaa, baabuurtaasi oo la shaqeeya, mise lama way jiraan iyakuna oo controla?
Mayana, inama way jiraan. Hablahana waan weydiiyey sababta ay u doorteen inay gabdho, waa riski meeshan oo cid waliba securitygiina ma fiicno. Waxa uu sheegay mas-uulka gaadiidka shirkadani, mudane Maxamed Cali Cays, waxa uu yidhi gabadhu waa wadaniyad, ninkuna waa wadani, haddaba in xaq mida dee wax mida duqaa ayay wada leeyihiin.
Xuquuq midaata bay leeyihiin in ay hawl wada qaban karayaan.
Inay hawl wada qaban karayaan. Waxay yidhi waxaan u yeelnay balaas ay fadhiistaan oo halkaa dee sidaad u arkayseen ba balaas yar ba iska fadhidaa.
Iyagana gartay inay shaqaaleysiistaan.
Waa kaa. Iyagaana gartay, waana dee waana runo.
Tallaabo fiican oo soo jiidasho leh, gaar ahaan waxa ay arrintani ka jawaabaysaa in dumarku kaalin walba ay ka jawaabi karaan. Haddii raggu doctor noqdeen, dee waa ay noqdeen. Haddii kurushbeygaa dee jiray oo shaqa intaasaa harsanayd, intiina waa la isugu yimiday. Waa mid fiican oo gabdhahaas waan hambalyeynaya. Akhriskayga intaa leegaad sheegay sida ay qaadanayaan, ay qaabilayaan dadka intaa leeg. Kurushbeyga iyo shofeerku inta badan lagu tilmaamo dadka iyagu samir badan marka gees la eego, gees kalena la eego, de kulleyn qof anshi xun iyo qof fiican intaba dadku waa isku wada jiraan, shaqaday doontaba ha ahaatee waa laga helayaa. Marka kurushbeygu kolka hore aragtida dadka reer Jabuuti ay ka qabeen waa nin yaro oo dee aad moodid dheeg ka lusha oo had iyo jeer masita caagad kooka ku jira musa maqamusu yahay laga kaftanka iga raalahaada. Markaas aragtidaasa laga qabay oo bargeynaya ma had iyo jeer, laakiin imaka gabadhani way labisnayd, way qurux badnayd, nidaam ba u fadhiyey, tartiib ba u fadhiyey. Dadkuna tartiibtaa unbay ka shidaal qaadanayaan, tartiib ba u fadhiistaan. Laftigeyga waa raacay gaarigaas, markaas waa ku hambalyeynaya.
Gabadhaas kirishbeega haddii aan ka gudubno, gaadiidkan ee cusub ee ka hirgelay magaalo madaxda waxaa loogu talagalay inay ka jawaabaan baahida basyaraanta ee xiliyada qaar ee maalintii iyo habeenkii inta xilliga marka shaqagalka ee aroorta hore, saacadda 7da subaxnimo ilaa 7da iyo barka, oo baasasku ay iska yihiin kuwo gaabaabsiya, iyo xilliga la rawaxaya intaba. Bal aragtidaada kulley dadka raacana waad ka mid tahay, bal ka waran baahidii magaalo madaxda ee basyaraanta
Waxay ugu soo beegmatay baad leedahay xilligan basaskani?
Basaskani iyo maxay yacni ay soo kordhiyeen waan ka hadalnay, laakiin baahidii intii la ekayd ee iminka ay ka jawaabeen intee baa u dhiman? Ma loo baahan yahay in basas kale oo lasoo kordhiyo, mise baahidii way dabooleen inay shaqo kale iyo kuwo kale ay abuurmaan?
Dabcan horta baahidii way dabooleen lama odhan karayo. Waagii hore ka hor inta xukuumaddu ayna go-aan goyn 12-ka iyo markay xogahaasi.
La rawixi jiray inta badan, laakiin sanadadan dambe waxaa la rawaxaa 2da duhurnimo. Waqtigaas 12-ka la rawixi jiray waxaa isugu kulmi jiray balaaska ugu weyn ee magaalo madaxda, Balaas Maxamuud Xarbi, ilmihii iskoolka soo rawaxay iyo qofkii isagu shaqaale ahaa Markaas ciriiri badan kolley waad joogteen inagu, ciriiri badan baa la dareemi jiray.
intaba.
Dee kol keliya ayaa halkaasi la isugu wada imanayay, dee inankii yaraa liisee ka mid yahay, kii jaamacadda ka mid yahay, kii shaqaynayay, in dhammaantoodba dadkii iyagoo transport kumaaga raaca halkaas isugu iman jiray. Marka dhib badan baa jiray. Kadib dowladdu waxa ay go'aansatay, xukuumadda, inay 2da duhurnimo shaqada wixii ka dambeeya laga dareero oo 12-kiisi waxa uu faalal baa markaas yimiday. Inkastuu faalal yimid, haddana dunidan waa la tarmaya, waa la sii biiraya, baahidana waa biiraysaa, guryo waa inay biiraan, gaadiidku waa inuu biiro, wax walba waa biirayaa. Markaas dadku waa biirayaan.
Waa sababtii keentay
in baabuurtaasi ay ka jawaabaan.
Laakiin ma ku filan yihiin oo ma wada gaadheen bulshadii oo dhan mise
Horta waxaa aada u fiican in baabuuradan dheerdheer bicantres iyo maxaa la yidhahdaa, xaafadaha iyagu sii fogfog iyo tohoraale iyo inta badan sida adeega imika marka leeroo kale la joogo, dee gaarigu markaa daqiiqad soo joogsatid baa haf buu ku siinaya, uu ka qaadaya. Marka sidaas oo joogto ah uma shaqeeyaan baan filaya. Markaas baahida waa iska jirtaa in lasoo biiriyo, aad bay u fiican tahay. Kuwana tallaabo fiican bay qaateen oo tusaale u ah, waan ku hambalyeynayna xagga iyaga anagu.
Oo tallaabo habboon oo runtii u baahan in lasii xoojiyo ama la kordhiyo.
Baabuurku imisa u qaadaa, maadaama dee baabuur aad u weyn yahay?
Way sheegtay baan malay, ilaa dhowr iyo 70 buu qaadaa.
Wuxuu qaadaa 60 iyo 60, 66.
66 buu
Waxaana soo joogsan kartaa ilaa 20 ilaa 15.
Qofka waa joogsan la yidhahdo, see buu u maqlaa darawalku?
Waxaa meel ay taabtaan baa jirta, meel ay taabtaan baa jirta oo driverka toos ugu dhaca.
Nidaamkan wuxuu qayb ka yahay casriyeynta magaalo madaxda iyo adeegsiga gaadiidkaasi casriga ee dunida ee ka hana qaaday, sida wadamada ee dariska Addis Ababa oo kale ee uu ka jira.
Dabcan baaburadan gaashaamaalayaasha
Waxaa ka mid yahay horumarka wadanka ka socda dhinac walba ha ahaado xagga gaadiidka iyo adeega bulshada. Waxaan jeclahay in aan gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo barnaamijka kan xiga waxyaabaha aad daawadayaasha ugu talagasheen in aad usoo diyaarisaan. Maxamed Bakar baan ka hormaraya. Marxaba.
Mahadsanid Khadar. Waxaan jeclaa daawadayaasha inaan usoo bandhigo toddobaadka dambe barnaamij aan ka diyaariyey xadiidkii iyo xadiidka cusub ee iminka isku xiri doona dalkeena iyo dalka Etoobiya. Dhabada xadiidka cusub ee hadda dhismihiisu ka socdo dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Cali Sabiix wuxuu qayb inta ugu weyn ay ka socotaa. Waxaan jeclaa inaan kasoo qaato barnaamij halkaasi iyo shaqo abuurka badan ee ka dhashay iyo dhalinta badan ee ka shaqeysa halkaasi iyo waxyaabaha kusoo biiray, inaan barnaamijka kan ku xiga inaan kaasi kasoo qaato.
Dabcan horta daawadayaasha kulley waan is salaamadeynaynaa. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij Xog Ogaal magaciisa uu yahay. Waxaa wax badan ayaanu kusoo qaadani doonaa toddobaad walba. Dee saacadan aan isugu imanaa. Haddii aad weydiisay su-aasha ah toddobaadka dambe dee maxaad qormo u diyaarisay?
Barnaamijkan xiga.
Dabcan waxaa wax badan ka iftiimini doonaa guryeynta dalkeena ka socota, iyadoo inta badan dabcan dhismaha xagga guryeynta oo iyadoo intan badan baryahan dambe si aadan loo dareemo dhaqdhaqaaq fara badan oo xagga guryeynta ku aadan. Markaas waa badan baan jecelnahay inaanu ka iftiimino xagga guryahaas ay ka socdaan iyo sida nidaamka ay u socdaan iyo cidda ka faa'iidaysata. Dabcan wax badan ayaan filayaa inaan wadaagi doono oo qormadaasana kusoo qaadani doono oo inaga iftiimini doono.
Hadduu Eebbaha wadda raalli ka noqdo. Nimca baan jeclahay hay barnaamijkan xiga.
Toddobaadka dambe daawadayaasha sharafta mudan ee inoola bartay waktigan ayna sugaa, waxaan ka codsanayaa inay sugaan toddobaadka dambe. Mawduucaagu wuxuu yahay, waa toddobaadkii lagu horeeyey ayaa uu la xiriirsan yahay oo xeeradii sidii loo tolayay de haddaan idin tusnay, idin daawasiinay. Maanta waxaan leeyahay iga raali ahaada, waxaan u yar boodan warka ay magaaladu ay wadee baabuurtan istasidaga, laakiin anigu weli dhimca dhaqan baan ahay. Toddobaadka dambe xeedhada Dhaqankii baan ku jiraa.
Weli dhaqankii baan ku jiraa.
Waxaan u sheegayaa weliba wiilasha ayaan lahay sii diyaariya xeedhada. Maaha in maqas lagu furo, waxa lagu furo iyo sida loo furo iyo tartiibteeda iyo nidaamkeeda ayaad ku ogaan doontaan inay gabadha aad gursatay yay kuu fahmi dhahdaana ayay Ceeb kaa gaadhin. Markaa toddobaadka dambe wiilasha waxaa leeyahay diyaar garooba.
Laftigooda ha diyaar garoobaan baan filaya, laakiin waxaan jeclahay, Nimca, inaad cunadaas aad nasoo dhadhanjeysid, haddii aad nooga faa'iideynaysid dabcan arrintaasi la yaabka badan ee soo jireenka ee dhaqanka ah.
Insha Allah, hadday suuragal noqoto. Daawadayaal, barnaamijkeenii Xog Ogaal toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa wariyayaasha igala qayb galay iyo Nicmo Faarax oo ah ardayad wax ka dhigata Jaamacadda Jabuuti. Toddobaadkanna intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada xagga kamarada inaga hagayey iyo xagga codadkaba intaba. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku wada kulmi doono, haddii Eebaha wadda la raalli ka noqdo, waxaan dhammaanteenba idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.